Raxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii horna ku mahadsan tahay. Tida kaleeta, asxaabta nagu soo biirtay ay halkan ugu mahadcelina, waa mahadsantihiin sidaa muuqaalkan meel dheer u gaarsiiseen. Haddana waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkana meel dheer iyo meel lamid ah inaad gaarsiisaan. Waxaan iskagu dhex jirnaa magaalada. Waxaa maanta baryahan anaga waxaa waaye waa iska hee qurbaha dhibaatada ka jirta. Waxaa waaye xilina qabow waaye, xilina kuleel waa. Marka xiliyada qabowga uu dhammaanayo, kuleelka imaanayo, annaga wax nooga farxad badan ma jirto, sababtoo ah jaakadii weynaa culeyskooda la iska dhigaa. Marka ubaxan wuxuu kamid yahay dadkii soo banaan baxay, ase naftigiisa qabowga markuu jiro nolol uma jirto moogta. Marka wuxuu taagay aniga farxada ay tahay. Marka sidoo kale biniaadankana waa saas. Waxaa la kulmay banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo dhibaatada ka taagan walaalaheena, balse dadweyne iskugu imaaday doonay dimuqraadiga ka dooday kuna taagan inay taagan yihiin dhibaatadaasi waa mid qalad ah. Marka lama filaan ayay u ahayd markayna halkan ku arko banaanbax aad weyn. Marka dad badan iskugu soo baxay banaanbaxan, ma ahayn mid sahlan, muu ahaa mid dad badan jooga ahayn oo lagu dalbanayay in dhibaatada lagu hayo walaalaha laga joojiyo si ay nolol iyo u helaan mid hadda ka duwan mid hadda ay ku jiraan. Marka waxay la qurux badnaatay inaan muuqaalkan ka duubo, waan dhaaf waay. Muuqaalkan ayaan kasoo duubalay, ila daabo.
Größte Probe, die sie in der Geschichte bisher zu bestehen hatte. Das Wagnis der Koexistenz. Hat Willy Brandt das Konzept einer Politik der kleinen Brücken im gespaltenen Land, die das Konzept Wandel durch Annäherung verfolgten. Egon Bahr trieb vor allem das Projekt eines Europas um, das sich endlich auf die eigenen. Ich habe noch einen Veranstaltungshinweis. Unsere Initiative Friedenswende 2023 hat sich in der Vergangenheit mit ihrem friedenspolitischen Anliegen auch an öffentliche Institutionen gewandt und gleichermaßen.